Gaarigaaga boosteejo u yeel, yani meel oo u istaago u yeel. Jaanis aan taa fadhiisto computerka aan ku fiiriyo, asaan aan dhaho editna waa baranoya saxs editka ma lagugu talagalay, adoo lagu soo khaldan walaale, editka shaqa ma ku lihid. Waxaa jira oraah ahayd balaayo maanteeda joogto beriyo nabada maxaa u geyn. Dhamaanta waa ku qaadanaynahay, maxaa nagu soo kordhinay inay jir wax skills aa leedahay wareer waa ilahay talent kusoo qof walba anaga namida talent gooni uu leeyahay. Intaa marka laga soo tago, mawduuca maanta iskugu imaanay waxa ugu muhiimsan kaas waaye inaan ka wada hadalno. Mawduucan horta aad uu ballaaran yahay markii la dhaho safar horumarineed, qof walbana yani meel gooni uu ka taagan yahay. Waxaa sameynayay baaritaan badan aan sameynayay, dad asxaabteeda weydiiyey, qof walba waxaa rabay inaa ogaado yani muxuu qofka kale kaga duwan yahay. Waxyaalaha qof qof kale oo kaga duwan yahayna aad u badnaayeen. So laakiin waxaa jira mabaadi'yo guud oo yani oo aasaas u ah sahaydaasaytii aa qaadanaysid oo aasaas u ah. Marka lagu dhahaayo maanta waxaa bilaabaysaa self, qof walba anaga nagamida yani uu leeyahay oo yani safarkiisa nolosha wuu bilaabay, dad dhex bay maraysaa, dhammaad ma jiro, because anaga ma ogin, because naf walba ilaa ay ka dhimato safarkaas intuu soconaya. Naf walbana waqtigay leedahay, ilaa ajali musama, ina ajala Allahi laa yuakhar. So marka intaa marka laga soo gudbo, tiirarka ugu muhiimsan oo ah yani safarkaas markaa bilaabeyno aan yani aan ka bilaabeyno, waxaa kow ah Ilaah Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Tasaadu fa ina khayra saadi taqwa", oo ah sahayda mid ugu khayrka badan inay tahay taqwada Alle. Taas waa number one oo ah taqwada Ilaahay. So waa tataabanaynaa, kadib hadhow waan falanqeynaynaa. Number two waxaa ah oo taqwada Ilaahay marka laga soo tago oo Ilaahay taqwadiisa halkaas soo dhigatid, numberka labaad waxaa noogu jiro inaad leedahay naf isbarasho, yacni naftaada inaad taqaanid, maxaa ku fiican tahay, maxaa ku xun tahay, maxaa ku dhiirigeliyo, maxaa ku niyadjabiyo, like that inaad taqaanid. Ayadana soo noqonaynaa faahfaahinteeda. Number three waxaa waaye yani waxaad ilaa hadda idin sheegooya yani dadka maxay ka sameyn yihiin, maxaa like basic u ah, asaas u ah horumarkaan oo nafteena ku horumarinayno iyo safarkaneeti. So numberka saddexaad waxaa ku jiro yool, inaa leedahay ahdaaf, inaa yani meel u jiheedsanta ama meel aa u socotid ay jirto. Haddaa ogtihiin Maxamed Cumar inuu dhehe yani waxa isa xusuusiya, like waxaa waaye waxa kugu dhex nool waxaa ka muhiimsan meeshaa ku noosha. I hope inay sax. So marka inaad leedahay yool cad iyo meel aa u socotid. Waa gaari haddii la wado waa inuu jirtaa meel u istaagaa, haddiina jirin waa eber. So nolosheena safarkaasayt waa safaraa dhammaan lahayn waaye ilaa qofka tiisa ay imaato, fahamte? Intaa marka laga soo tago, number three waxaa four I think inuu yahay waxaa waaye networkingka. Networkingka wuxuu idin yahay ama noo wada yahay muhiim, muhiim, muhiim safarkiini nolosheena wuxuu u yahay. Waayo waxaa laga yaabaa waxaa la guusha dhan waxay ku jirtaa hal qof oo friendskaaga kamid ama hal qof aad baratay ama hal qof yani oo saaxiibkaaga information oo hayo, guusha dhan halasa ka xigto. So networkingka muhiim noo yahay. Intaas waxaa waaye yani tiirarka asaas u ah yani horumarkan ama jaranjaradan safarkan asaas ku ah waaye. Qodobada ayaan faahfaahinaysa oo fahantiin. Okay, taqwada Alle maxaa kala jeedaa? Taqwada Alle waxaa kala jeedaa qofka markuu Alle ka cabsigiisa. Alle ka cabsiga noocyo badan waaye. Horta waajibaadaa jiro oo nala saaray, qof kastoo muslimna waajibaad uu leeyahay. Waajibaadka dad waajibaadkooda intay ka baxaan waxay galaan sunnooyinka. Waa sababta jannada u leedahay darajo oo qofba qofka kaleeto kaga sareeyo. So waajibaadkaas waxaa laisku dhaafay, sunnooyinka laisku dhaafay. Dad waa kasoo baxaan waajibaad, dad kasoo baxaan, qofba si waa soo maa. So hadda markii la dhaho taqwada Ilaahay, waxaa asaas u ah yani salaada waqtigeeda ku tukatid, salaada aad hagaajisid, noloshaada waxay kaga jirtaa yani meel weyn. Waayo markay salaadaada hagaagsan tahay, noloshaada inteeda kale way hagaagsan tahay. Maalinta salaadaada khaldan tahay, salaada wax faxishada kaa reebaayo, maanta xumaanta kaa reebaayo. Marka aragtid maanta inaad xumaan ku dhiirinaysid, inaad heesaha iska dhegeysanaysid, in ayaa waxba iska samaynaysid, marka aragtid salaadaada ku noqo, salaadaada wax badanaa ka khaldan. Laakiin haddii intaas aad saxdid, salaadaada wax badan, yani salaadaada haddaa saxdid, inta kale way saxmaayaan. Waa ta koowaad. Talabaad waxaa waa istikfaarta. Saa ognahay, waxaa u baahannahay qof walba anaga nagmada wuxuu u baahan yahay yani inuu sameeyo horumar, inuu sameeyo maal, inuu sameeyo like maxaa la dhahaa, magac amba mansabad, jannaa rabnaa. Intaas waxaa noo koobaysa istikfaarta. Labada daarood guushooda waxaa noo koobaya istikfaarta. Markaad rabtid labada daarood guul inaad ka gaartid, istikfaartaa kaasho. Waa Ilaa Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil samaa calaykum midraara", oo ah haddii Ilaahay istikfaar weydiisataan, Ilaahay samooyinkuu diraaya si idinka in kugu godladaan, saad u heshiin qaboob iyo roob iyo aad u heshiin, saad u heshiin wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, oo ah yani maal, awlaad, qof intuu jecel yahay oo adduun iyo aakhira koobaayo.
Istikfaartaasaa ku helaysaa. So istikfaarteena inaan xoojino waxaa number two. Number three, hadaa awoodid, salaatuleilka. Salaatuleilka naftaada wax badanay ka bedelay, horumar badanay kugu soo kordhinay aduun iyo aakhiraba. Salaatuleilka meela ku tagaysaa. Salaatuleyl haddaa faa'iidada ka sheekeynaya, I hope ina waaga unugu baryaayo. So salaatuleilka faa'iidadeeda idinkana ogtiin, ana waa ogahay inaan salaatuleilka xooga saarno. Hal wax kalaa jira, hal sir kalaa jira ayaan kugu daraayo oo ah Ilaahayna qalwo la yeelatid. Sometimes waxaa dhacdo problema soo wajahaan, bilaadan aan ahayn, naga kala daadataa, ina Ilaahay qalwo la yeelatid. Maxaa waa qalwada? Okay, waxaa sameynaya laba rakac, laba rakac soo qaadanay, laba rakac tukanay. Labadaas rakac markaa tukatid, saligaa fadhiisanay, kasi Ilaahay inuu ku horjoogo, saana isku horjoogna camal oo idin horjoogo, aa la sheekaysanay Ilaahay. Like dhibaato walba, yes, Ilaahay wuu ogyahay, Ilaahay xablul wariid oo kaaga dhow yahay. Haddana saasay tahay inaa u sheegto dhibaatooyinkaaga, inaad dhahid: "Ilaahay, saanaa jirto, saanaa jirto, kanaa dareemooya, kana qofkaana wax ii geystay, Ilaahay." Yacni kasi saaxiibkaaga camal ula sheekaystid. Waxaa kuu ballan qaadi karaa taas haddaad samaysid in saligaas aada ka kicinin ilaa qalbigaagu yacni culays sas uga baxay, sas uga degay, aad moodid culayska in laga miiraayo, yaa in culayska laga miiraayo. So like khalwadaasaytina sir waaye, ku darsada. Talabaad waxaa galaynaa nafbarashada. Taqwada Ilahay halkaas uga soo baxda. Waxaa ugu muhiimsan adaad aad Ilaahay xariga aad leedahay aa xoojid, noloshaada way hagaagay aduun iyo aakhirabo. Because maanta haddaad dhimatid, haddii lagu dhaho Ilahay hortagta, maxay hadaa xashigta aqoos xanuun moo xanuun. So taas waxaa ugu baxaynaa taqwada Ilahay, halkaas ugu baxaynaa. Number two maxaa ah? Naftaada inaad baratid, self awareness inaad leedahay, yani maxaa inaad ogtahay, maxaa kuu xun, maxaa kuu wanaagsan, maxaa kuu fiican, maxaa ku dhiirigeliyo, maxaa jeceshahe, maxaada jeclay, maxaa energygaaga hoos u dhigo, maxaa waa inaad taqaanaa. Taas wadada keliya ku baran kartid waxaa waaye journal inaad samaysid, inaa qalinkii buug aa saaxiib la tahay. Haddaa saaxiib leeyahayn, I hope inaa hadda baratiin oo degisheen. I hope taas waa caan waaye. Wuxuu kaa caawinaa journalkaas inaa isbaratid. Waxaa la sameeyaa, adi waxaa sameynaya su-aalo ChatGPT ku diyaarin karaa, Google ka hele su-aalo oo waxaa diyaarsanaya oo adiga 20 maalin kasta hal su-aala ka jawaabay bis. Hal buug qaada 15 minute, hal su-aala ka jawaabay. Halkaas su-aal waxay kaa caawinay inaad naftaada baratid, inaad is ogaatid, in like maxaa lahaa, meelaha ku xuntahay, meelaha ku fiicanta all aa ogaatid. Taasa kaa caawinayso. Okay, number three waxaa waaye yool. Haddaadan lahayn meel u socotid, waxaa tahay gaariga haddaa idin sheega oo aanan lahayn meel u socda, aanan jirin, gaarigaasaa tahay. So ha gaarigaaga bosteejo u yeel, yani meel oo u istaago u yeel, ama meel aad leedahay, yes, meeshaasaa ya meeshaasaa ku tamanina, meeshaasaa rabaa inaan gaaro, yoolkaasayto inaa leedahay. Haddiina jirin waa wareer. So lambarka ugu dambeeya networking waaye. Networkingka like muhiim waaye. Horta su'aal aad weydiinaa, yani yaa xasuusto qofka ugu dambeeya oo bartay iyo wuxuu ka faa'iiday? Qofka ugu dambeeya baratay iyo waxa ka faa'iiday. Soo dhawo.
Qofka ugu dambeeya bartay waxay maandeeq maanta waxay ka faa'iiday maanta inaan banaanka.
Ala sacbiyo. Qof kale.
Ugu dambeeya waxaa ka faa'iiday waxay ahayd inaan maanta meeshaan quruxda badan aan ku wada kulno, wajiyadan quruxda badan aan arkno, waana gabadhaan.
Waa maasha Allah. Ala sacbiyno. Okay, hore u soconaynaa. So networkingkaasayta muhiimadda uu leeyahay intaas waaye. Hada maanta haddaa yani aa qof baratid, waxaa laga yaabaa horumarkaaga dhan aa meesha ka raadinaysa inuu qofkaas noqdo, ilihi isha u mari lahayd inuu noqdo. So like networkingka muhiim waa qof kasta anaga nagamida, laakiin yaa baranay? Dad quality leh, dad like meesha u socotid u socdo. Okay, maanta saaxiib markii la dhaho, markaa saaxiib leedahay, saaxiibadu badan yihiin. Saaxiibka xun yani noloshaada wuxuu ka yani wuxuu galaafanaya. Tusaale yar idin siinaa, beja ma horta saarnaa, wiil waxaa jiray oo bajaajta igu waday, wuxuu cabaayay xashiish uu cabaayay. So marka bajaajada waa la sheekaysta, waa jecel inaan la sheekaysto. Waxaa dhahay: "Oh, maxaa kusgaray inaa yani balwadan dhex gashid?" Wuxuu ugu dhahay, waxaa jiray wiil saaxiibaan ahay, wuu cabi jiray, like anigana waxaa la dhahay wuu i baray, wuxuu dhahay: "Baraawe, baraawe, baraawe." Waa baraawey. Haddana cimrigeyga yani 30 iyo something uu jiraa, kalbari cimrigiisa wuxuu ku qaatay balwadaas. Maxaa kusgaray? Saaxiibkaas xun oo bartay. Cagsigeeda saaxiib fiican markaad samaysatid, like growthka kuu sameynaa, horumarkaaga kuu jiidaa. Yani hadda xataa aadan yani horumarka aad markaas aad usoo jeedin, asiga qof uu yahay horumar jecel, yani wax rabo inuu sameeyo, meel u socaa, uu ku support gareyna, uu ku dhiirigelina inaad ku daysatid. Qofkaan aad ku daysatid, aad tiraa: "Oh, saaxiibkii uu sameynaya, ani maxaa iga reebay?"
Networkingka muhiim waaye. Inta marka lagu soo tago, personal growthka imaano, inaad xirfadahaaga kobcisid. Xirfadahaaga markaa kobcisid, yani markastoo xirfadahaaga aad cusboonaysiisid, waa markastoo aqoontaada aad fiirfiirsid, markastoo qiimaha kor u qaadid. Hadda maanta suuqa yani wax ugu muhiimsan oo yani suuqa laisku weydiiyo ma ahan shahaado noocee wadataa, jaamacadee kasoo baxday iyo maxaa taqaanaa waay. Ha, haddaad skills aynan jirin aad taqaanid, ma dareemaysid qiimo. Haddii lagu dhamaanta waa ku qaadanaynahay, maxaa nagu soo kordhinay, inay jirin wax skills aa leedahay, wareer waay. Ya, so marka xirfadda yani aad taqaanid, waxaa leedahay, "Okay, waxaas aqaanaa, waxaas in ka caawin karaa, meesha booskaas in kaga soo bixi karaa," adoo weli isku kalsoon. Laakiin haddaad waxba aqoonin, waaba kugu baryaayo. So talabaad waxaa waa kalsoonida nafta inaad kordhisid. Naftaada kalsoonideeda waxay kaa qaadane yani kala bar leeg maxaa la waxqabadkaaga. Haddaad isku kalsoonay maanta, wax ma ajiib karin kartid, wax ma isku dayi kartid, wax cusub ma bilaabi kartid. Waa yani ma ogid Ilahay talent kuso. Qof walba anaga talent gooni uu leeyahay. Haddaad talentigaas ogeen, aadan ogeyn nimcooyinka Ilaahay ku siiyey, aad isku kalsoonay, ma ku dhiiranaysid. Kalsooni darada yani bay'adeena sameyso, dadka ku hareersana saameeyaan, yes, laakiin haddaad kalsooni lahayn oo kalsoonidaada ay kobacsaneen, waxba ma ajiib karin kartid, yoolna ma gaari kartid. Waa laga yaaba safarkaaga noloshiina ku leeg ku banjartid, ma fahantay? So si aad safarkaas ula sii jaanqaadid, kalsoonida nafta wax isbabedelayo ma ahan like wax oo garaaf camal waay, mar high waay, mar low waay. Annaga dumar markaan dhan uguma sii jirto bishii 4 qof ogtii maho. Nambarka afraad waxaa waay dulqaadka. Yacni waxaa rabtaa safaraa galowsaa, sahayda kaa go'i karto, saa waxaa rajeynaysa cagsigeeda dhici karo. Haddaynan jirin yani dulqaad iyo adkaysi iyo caqabadahaas aa wajahaysid, yani challenges aadan aan aqbali karin, xanuun waay. Adkaysigaas inaa leedahay. Ilahay waxaa lagama barya Ilaah dhibaatooyinka iga haya, waxaa laga baryaa Ilaah dhibaatooyinka dusha u adkaysan la iga soo saar. Ya aa laga baryaa. So laakiin dhibaatooyinka waa laga qaadi karaa, laakiin still qofkii aa tahay. Laakiin haddaa aad ka barisid Ilaah dusha, yani dhibaato kastaad xamili kartaa. Dulqaadka waa isla fahnaa rajeynaa. Xiriirka, yani xiriirka noocyo badan waaye. Xiriir waxaa waaye xiriir wuxuu kala dhexeeya Ilaahay, xiriir wuxuu kala dhexeeya bulshada la nooshay, xiriir wuxuu kala dhexeeya naftaada. Xiriiradaada inaa wanaajisid. Xiriiradaada haddaad wanaajisid, horta naftaada ka bilaabaysaa. Naftaada xiriirka aa la leedahay xooji. Xiriiradaas haddaa wanaajisid, tan naftaada kala dhexda, dadka kaleeto waa wanaajin kartaa. Maanta marka aad si fiican isla tacaamulaysid, adaa ogta qiimahaaga, qofka kaletana qiimihiisa waa taqaanaa. Laakiin qof asi qiimihiisa aanan aqoon, qof kale qiimihiisa ma yaqaano. Haddaad is og tahay yani waxaa tahay, waxaad goysid, waxaad gashid, qof kaleetana libintiisa u qare. Laakiin haddaa adiga isku kalsooneen, xiriirka nafta kaala dhexeeya una wanaagsaneyn, qofka kaleetana tacaamulkiisa ma wanaajin kartid. So xiriirka naftaada kaala dhexeey iyo xiriirka dadka kaala dhexeey, kan ugu muhiimsan bulshadeena waa xiriirka bulshadeena nagala dhexeey inaan xoojino. Qof kasto anaga nagamida bulshada wuxuu kuleeyahay kaalin uu kuleeyahay. Kaalintaas inuu sidii uga soo baxo, hadday tahay inaad caawinaysid bulshadaada, hadday tahay aqoonta kugu jirto. Nabigeena muxuu dhahay? "Balliq cani walow aaya." Hadday jirto hal aayad kugu jirto aad taqaanin, hala gambanin, hala cabsanin, sheeg. Yani kartidaasa kugu jirto inaad sheegi kartid aayadaaseti. Okay, waxaa kaloo jiro, maxaa la lahaa, xiriir kaala dhexeeya waalidkaaga, kan ugu muhiimsan waay. Ilaahay maxaa ku xigo? Aayadiisa hadaa u fiirsataan, waalidkaa ku xigo. Waalidka waxaa waaye xiriirka labaad ee ugu muhiimsan ee tahay inaan xoojino ama aan ka fiirsano. Societygeena is ognahay, waalidiinteena waa naqaanaa. At least waalidiinta ha loo ixsaan falo, because wasayna alinsaana biwaalidayni ixsaana. Aqar meel ku taagantee damar waalidkaaga aa tiraa uf adee kaa go-antee, ma fahantee? Xataa noloshaada yani ma hagaagayso, because Ilaahay xiriirka ku xiga xumeyse, xanuun waay. Resiliency ku xigto oo ah yacni adkaysi. Ti hadday lamid tahay sabarkoo kaleeto, in caqabadahaaga aad ka gudbi kartid ood wajihi kartid. Ugu dambeysa waxaa waa stress managementiga. Haddaa emotional intelligence leedahay, stress managementigaaga wuu yani wuu fiican yahay, waayo caadifadaada waa fahansantay wareer inaa xanaaqsanta waa fahmi. Hadda haddii problem dhaco kaleeto aa xanaaqsanta, waa inaad fahmi kartaa inaa xanaaqsantahay oo shucuurtaada aad ka warqabtid. Okay, xilligaa ma hadli kari, ma ku haboon inaa hadlo, inaad bixi kartid. Haddii tahay inaad hadda falcelisid, okay, dawe noocee u falcelin karaa, yani maqeela ku falcelina ma situationkaaga ana aa fahmaysid. So stresskaaga marka haddaad ogtahay emotional intelligencega, shucuurtaada aad ka warqabtid, stresskaaga yani waad level garayn kartaa. Okay, hadda haya ahe, hadda mala baahna inaa hadlo, like waqti ku habboonaa raadinay, ma fahantay? So intaas ugu bixinaa. Socialka markaa imaano, socialka communicationka wuxuu u yahay number one. Communicationkaaga, tacaamulkaaga waa inuu fiican yahay. Okay, su-aal idin jiro kadib ayaan kugu dhigaa. Networking waa isla soo fahnay. Relationship buildingkan waa Isku isla meesha inaad xiriiro macno leh aad samaysatid waaye. Waa markasta xiriiro macno leh aad samaysatid, naftaada anface, horumarkaaga anface, safarkaaga noloshana wuu kaa caawin karaa xiriiradaas toban wanaagsan. Ka ugu dambeyso waa professional, yani waxaad adiga tii ku saxay hadda kusoo qaad leadership nimadoo kaleeto, inaad yani laba hogaaminta laba leewaay, inaad tahay follow, inaad tahay leader. Leadership intaas ku baxay. Time management waxa ugu muhiimsan oo waxaa waaye safarkeena khaso time management. Howlo badan aa noo yeelo, manoo kala jadwaleysano, like mid kasta waxaan rabnaa inaan qabano, haddana waxaan macno lahayn ku mashquuleynaa, timekeena waxaan ku bixinaynaa. Waa inaad dhihi kartaa, "Okay, maanta intaas ay qorshaysan inaan sameeyo, intaasaa rabaa inaan sameeyo," inay yani ku qoran yihiin. Waayo hadafka marka la qoro iyo marka aanan la qorin maskaxda lagu hayo, marka la qoro wuxuu dhow yahay in la xaqiijiyo. Waa wixii wax xasuusnaanaya oo adduunka ugu taagan waa because meel kugu qoraya wuu kusugaya hadhowmaho. So like waxay kaa caawinay in waqtigaaga ay ku save garayso. Waxaan xartaa inaad qabatid, yes, waa qaban kartaa waqti. Waxaa leedahay, "Okay, waxaa rabaa maanta inaa aado meel hebel, rabaa inaa aado." Okay, way ku qorantay. Hadhow waa fiirinay, okay, meel hebel isugu inaa aadi adi, laakiin ay kuu qoran waxaa laga inaa ilowdidbo, maskaxdaada ka baxdobo, aa ilowdid. So time management taasoo naga caawinaa. Specific job skills inaa leedahay eedana muhiim waa. Markaa rabtid inaad safarkan gashid, waxaa u baahan tahay afar shanta shayna yani aa isticmaashid oo ah yani aad isku dabaqdid. SMART yaa lahaa. SMART, S waxaa laga soo gaabay specific, M waxaa laga soo gaabay measurable, achievable, relevant iyo time bound. Tusaale marka, tusaale yar meesha noogu qoran oo ah yani waxaa rabtaa caafimaadkaaga inaad ka shaqaysid. Caafimaadka markaad inaad ka shaqaysid, okay, waxaa noo qoran hadda inaan rabo inaan sameeyo 30 daqiiqo oo ah yani socsocod inaan aado. 30kaas daqiiqo 5 maalin isbuuci inaan sameynayo, labada maalin kaleetana waa nasanaa. Okay, intaas maxaa ku sameynaa? 3 months oo ku sameynaa, yani 3 bilood oo ku sameynaa bis. 3daas bilood, okay, see marka see shantaanit u kala qaadanayaan? Marka specific markii laho, wixii waad cayinta, waxaa sameynaysaa socdaa sameynaysaa, socdaa sameynaya. Waxaa rabaa inaad socdo. Meeqa rabtaa inaad socotid? 30 daqiiqo way ku qoran tahay. Okay, maxaa cabiraya socodkaaseti oo maxaa yani measurable oo noqonayo oo ah yani maxaa rabtaa inaa yani ku cabirtid? Hadaa waxaa goosatay, maxaa ku cabiray? Waxaa ku cabiray isbuucii lix todoba maho, shan kamid inaa yani aa ku dabaqan. 30 waxaan u qaybinay, shan aan u qaybinay. So waa 6 minute maalinta, 6 minute oo kugu soo aadayso. So 6 minute waxaa u qaybinay, measurable ku noqonaya iyada. Achievable oo ah yani waxaan ma tahay wax la gaari karo, wax oo la dabaqi kara ma tahay? Ha, wax la dabaqi karato waa simple waay. Okay, relevant ma quseeya waxaaneti? Waxaan aragti inaad samaysid ma ku quseeyaa? Ha, uu quseeya, caafimaadkayga ka shaqeynooyaa. Socodkan aad sameynaya caafimaadkayga ka shaqeynooyaa. Toba dambayso ah time oo ah yani waqti cadaa goosanay oo ah 3 months waxaan sameynooyaa, 2 months aa rabaa xirfada inaan ku barto, one week waxaa rabaa inaa ku sameeyo like networkingkayga inaan ku xoojiyo, like that. Adi yani noloshaada ku dabaqay hadhowbeeti. Afartan qaybood oo jirto. Qof wuxuu wajahayaa inuu yani ka cabsado guuldarada, inaad guuldarada ka cabsatid. Guuldarada markaa ka cabsatid, yani wax ma ku dhiiran kartid, horumar ma samayn kartid. Waxaa is leedahay shaygan haddaa qabatid, heblaayo ama ku dhahdaa waa gaariyo saxan ama waa ku guuldareysanaya buu. Yani inaad guuldarada ka baqday markastoo aa yani inaa waxaan isku dayda aa ka baqdina, waa markastoo yani adig kugu tahmaynis. So hadda ninka nalka soo saaraya isku day badan oo sameeyey oo dumarka koowaad oo dhihi lahaa, "Khalaas, waa isku dayay, waa guuldareystay, waa iska jiifana," anaga maanta nal ma heli lahayn, soo maha? So isku day, isku day, isku day, ugu dambeyn maxaa dhacayso? Wixii waa sameynay. So like inaad ka baqin guuldarada, inaad u aragtid guuldarada cashar, inaad u aragtid wax macno leh oo yani maanta wax kugu soo kordhin karaadi. Laakiin haddaa u aragtid guuldaro oo waxaan isku day waa guuldareysana, ada afkaa saarantahay, wax ma sameyn kartid. Talabaad oo ah yani lack of motivation, oo ah yani in nafta inaad dareento inay wax qaban karin, rabitaan uusan jirin, yani wax dhiirigelina aynan jirin, yani low ay dareemayso. Lowga state maxaa kusgareynayo? Yani yoolkaaga inay yani ku caddeyn. Haduu yool cad uusan jirin, meesha u socota aad aqoonin, waa dareemay taasiti oo ah low inaad dareentid. So si saas u dhicin, waa inaad whydaada ogtahay, inaad whydaada ogtahay. Ta kaleeto ah nafka shakin. Example, waalidiinteena tascaan ku ah oo ah yani inay kugu abuuraan, waxaa lagu dhahaa, "Edaxlimo gabadheeda kaa fiican." Ya in lagu dhaho "Daxlimo gabadheeda khatar waa, saas ku fiican." Adiga waxaa sameynay attention aa raadinay si lagu dhaho, "Oh, gabadha oo eedaha fiicaneed markaaga." So waxaa sameynay tartan aa sameynay inaad yani aad noqotid perfection ama aad noqotid yani qof khatar markasta ya attention aa raadinay. So adi naftaada waxay ku tahay dhibaatay ku tahay. Wax kasta waxaa ka raadinay in lagu attentionkaas xitaa raadin. Waxaa leedahay haddii axta samaysid, okay, saas ma lagu weweyneyna? Ma haddii waxa lagu weweynaya aynan jirin, Wixii inaad samaysid way adkaane oo nafka shakin waa. Tanida waxay la micib tahay laag ay kasii dhex baxda. Waxaa waaye adoo og howl muhiima ku tahay inaad qabatid, hawshasid aadan qabanaynin. Waa ogtahay yani hawshaa muhiim inay tahay, waa ogtahay inay hawshaa inay tahay wax in la qabto, wax laga qabto ay tahay, mana qabanaysid. Gacmaha iska saaranaya, waxaa leedahay beriyaa qabanaa. Waxaa jiray, ha, waxaa jira oraah ahayd: balaayo maanteeda joogto, beriyo nabada maxaa u geynay? Ha, waqtigeeda ku qaba, sheeganeeti ku qabo. Aniga tusaale hadda waxaa baranaya video editing aa baranaya, mashquulkayga saaid ahaa. Chance aan taa fadhiisto computerka aan ku fiiriyo asaan aan dhaho ma helin. Editna waa baranaya sax dhaho, editka ma lagugu talagalay, adoo waa soo khaldan walaale, editka shaqa ma ku lihid, maxaa khaldan adeega, maxaa soo isku dhahay. Waxaa dhacday inaa isla fadhiisto, inaa aad culeysyadii waxyaalihii iyo mashquulina iska kala yaryareeyo. Okay, aad okay, focus ka saar sheeganeeti. Horta waay sheegaan u baranaysaa? Marka sita waxaa u baranaya YouTube-kayga u baranaya, sababta yani inaa wixiga aan edit karistaa rabay, inaan heblo kaale edit kari aanan dhihin, inaan ka maarmaa rabay. So waxaan okay, waagaaga ogta maho waay marka yani aad waqti siidni, waqti sii. Waxaa isku dayay inaan fadhiisto, waxaan waqti aa sii. Marka waqti siiyey, waxaa dhacday in waxaan wax loogu talagalin yihiin aa ogaado. Yani waxaan waa loogu talagalay, anaa waxaa iska dhaadhici, maadaama time aanu helaynin, waxaa iska dhaadhici waxaan inan ahayn waxaa loogu talagalin bu. Ha, wixii waxaa dareemaya like waa rabtaa inaad qabatid, haddana ma qaban, ha, ma qabanaysid oosha ku taala. Waxaa tusaale kale noo imtixaan noo yaalo kaleeto, waxaa la Netflix fiirsanaa ama TikTokaas galaa. Ahe ahe ahe, yani hoola ku taala ogtahay, haddana hool kaleetaa muhiim ahayn ku mashquulay like that. Okay, qaybaha neyta waxaa waaye yani sida ku horumari lahayn dhiirigelinta. Horta laba nooc waaye, mid banaanka iyo mid gudahaaga. So labadaba inaad isku heshid, insaanka abuuristeena naturalkeena waaye. Yani gudahaaga midda aad ka helaysid horta waxay ka muhiimsan tahay tan banaanka. Waayo tan banaanka 2 maalin waxaa laga yaabaa in xamaasadii qaaqaadid, bartaada ku noqonay kula shay arjic laa asli. So tan laakiin gudahaaga eh markasta wax ku riixaayo waaye, markasta wax kugu dhiirigelinaya inaa wax cusub bilaawdid waaye. So tan gudahaaga markasta muhiimsan, laakiin tan banaankana ma ka maarantid. So waxaa lagu leeyahay yani ujeedadaada yani connected lalahaa, purposekaaga connected lalahaa, waa waygaaga ogo. Hadda dee lagula maanta waxaa rabtaa inaad bartid luuqadoo kaleeto, waa inaad sheegi kartaa 10 sabab aa luuqada u baranaysid. Haddaa waygaaga taqaanid, way ku fudaanaya 10-kaas xab inaad darsid. Laakiin haddaa waaygaada aqoonin, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo waa rabaa, laakiin hal iyo laba inaad sheegtaa laga yaabaa xitaa at least haddii whygaaga musoo dhow. Laakiin haddaa whygaaga taqaanid, sheegaa sababta aad taqaanid, wax ku xasuusinaya sheegaa inaad yani qiimo uu kuu leeyahay inaad baranaysid, yaa wax ku xasuusinaya. Inaad samaysatid supportive system, inaad samaysatid tusaale kale safarkaaga, inaad la share garaysid waalidiintaada, inaad la share garaysid asxaabtaada, weliba kuwa ku fahmaayo. Dadkoo dhan maaha, kuwa ku fahmaayo inaad la share garaysid safarkaaga. Okay, inaad samaysatid continue, yani wax joogta inaad baratid. Waayo cilmiga waxaa lehay markasta waxaa lagu Ilaahay, waxaa jirta duca laga tugo oo ah "Rabbi sidnii cilmaa", Ilaah cilmigayga siyaadi. Taas hadaana wax qof kastoo maanta adduunka joogo qof kaloo ka cilmi badanaa jiro. Waayo Nebi Muuse ogeeday in Qadara kasii cilmi badan, asagoo isdhahayo like Nebi Allah tahe, cidkaa cilmi badan ma jirto. Haa, waxaa jira adoon kaloo adigaasii cilmi badan. Muxuu doortay? Inuu adoonkaas uu u tago oo yani wax ka barto. Ha, so markasta isku day inaa wax baratid, haddii tahay xirfadahaaga inaad dhistid, haddii tahay maxaa la dhahaa aqoon guud oo kale.